Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub iyo qiso cusub. Maanta waxaa ka hadlaynaa case-ka Nicole Brown iyo OJ Simpson. Waxaa weeye mid ka mid a cases-ka ugu caansan ee ka dhacay dalka Maraykanka, waana case dadka wadanka dhan kala qaybiyey. Wuxuu dhaliyey muran iyo khilaaf badan. Waxa ugu weyn oo dadka isweydiinayeenna waxay ahayd, yuu ahaa dilaaga case-kan? Case-kan xogtiisa saaid ay u fara badantaa, macquulna ma aha inaad taabto meel kasta. So hadday jiraan waxyaalaha isleedahay waa ka booday oo case-kay muhiim u tahay, comment-iga igula wadaag. Anoo bilaaba qisadeena. Case-keenan maanta wuxuu ka dhacay galbeedka Los Angeles, waana Hollywood case. Wax badanaana rabay inaa sameeyo cases noocaana, sababtoo waxay ku tusinaysaa dhibaatooyinka noocaana inay qof kasta ku dhici karaan. Waxay ku tusinaysaa inaad si kastoo lacag u leedahay, si kastoo caan u tahay, aadan uga badbaadi karinin waxyaalaha noocaana. Orenthal James Simpson oo loo yaqaano OJ wuxuu jiray 47 sano markuu case-kan dhacay. Markuu yaraa, bilowgii hore career-kiisa, wuxuu ahaa ciyaaryahan ciyaara American football. Wuxuu ku jiray NFL-ta, National Football Teamka, wuxuuna ahaa ciyaaryahan wadanka ku dhex leh sumcad iyo magacba. Wuxuu jabiyey rekooryo badan oo kala duwan. Marbuu xitaa wuxuu ku guuleystay abaalmarin ah inuu yahay MVP, the most valuable player. Saa aynu ku dhahayna, wuxuu ahaa ciyaaryahan la jecel yahay, magac iyo sumcad bulshada ku dhex leh, wuxuuna ka sameeyey lacag aad u fara badan. Career-kiisa iyo shaqadiisa gadaala uga hadli doonaa, laakiin hadda ahaan waxaa ogaataa inuu ahaa nin magac leh, caana, dad badan yaqaaniin, dad badan jecel yihiin, lacag leh, sidoo kalena awood leh, maadaama uu yaqaanay dad aad u fara badan. 1977-dii wuxuu guri weyn ka gatay Los Angeles. Gurigana wuxuu ahaa guri aad u qurux badan, weynankii ka batay. Wuxuu lahaa meel lagu dabaasho, wuxuu lahaa meel lagu ciyaaray tenniska. Guriga dhanna waxaa ku wareegsanaa derbi gaaraya 6 feet. Sababtana waxay ahayd waxay rabeen inay helaan privacy. Inta u badan dadka caanka ma helaan privacy gaar u ah. Sababtaa darteedna guryahooda mostly waxay ku wareejiyeen derbiya aad u waaweyn, si ay at least intii gurigooda joogaan ay u haystaan privacy. OJ gurigan wuxuu la deganaa xaaskiisa oo la dhahay Margaret iyo saddex ciyaal oo u haysay. Wax yar kadib markii uu soo gowreen gurigiisa riyadana, OJ wuu isbedelay. Habeen isagoo jooga night club meesha wuxuu kula kulmay gabar waitress meesha ka ahayd, kabaryeeri oo aad u qurux badan, waxaana gabadhan la dhahay Nicole Brown. Xilliguu gabadhan la kulmay markaasay waxay gashay 18 sano, asagana wuxuu jiray 30 sano. OJ markuu gabadhan arkay wuxuu ilaaway xaaskiisii, caruurtiisii uga soo tegay guriga, wuxuuna bilaabay inuu ku dayo inuu la qosqoslo. Ayadana way ka aqbashay, way ka heshay, si fududuuna kusoo jiitay. Waxaana u malaynaa sababta waxay ahayd wuxuu ahaa nin caana, ayadana waxay ahayd gabar yariis oo 18 sano jirta. Gabar walbo 18 sano jidha xilligaana waxaa u malaynaa waxay mar uun rajaynaysay inay ninkaa la hadasho, inay chance siiyo, inay wada sheekaystaan. Anyway, siday ahaataba labadooduba waxay hoosta ka bilaabeen xiriir qarsoodiya, wuxuuna xiriirkoodan socday sanado aada u fara badan ilaa OJ uu ka furay xaaskiisii hore si uu u guursado Nicole. Markay saa maxkamadiisii furitaanka u dhammaatay, wuxuu gurigan soo dejiyey Nicole. Guriga awal xaaskiisii caruurtiisii way ka baxeen, soo keligiyaa joogay. Wuxuu usoo wareejiyey Nicole, wuxuu siiyey faraantii, wuxuuna ka dalbaday inay guursato, wuxuuna arooskooda dhacay 1985-tii. Waxay isku dhaleen laba ciyaala, gabar la dhahay Sydney iyo wiil la dhahay Justin. Laakiinse OJ iyo Nicole xiriirkooda ma ahayn mid weligiis noqday. 1992-dii OJ wuxuu dalbaday furitaan, wuxuuna sheegay sababta inay ahayd isfahan darro aan dhammaanayn, inkastoo ayada ay ahayd mid mar walba booliiska uga dacwoota. Ilaa maalinta isguursadeen ilaa hadda waxay ka sheeganaysay inuu abuse ku sameeyo. Guurkooduba weligiis ma fiicnay. Saa aynu ku idhaahdayna, OJ wuxuu dalbaday ugu dambeyntii furitaan. Booliiskana waxay gurigooda imaadeen sideed jeer oo kala duwan. Sideeddaa jeer oo kala duwan ay guriga imaadeenna hal marna maysan xirinin OJ, hal marna kumaysan soo eedaynin waxyaalahay ka eed sheeganaysay. Mar walbo ay Nicole booliiska wacdana waxaa dareemaysaa inay ku dhex jidhay xaalad. Waxaa dhegaystay codad fara badan markaan kiiskan raadinayay. Mar walbo ay Nicole booliiska la hadlayso way ooyeysaa, saa'iday u barooranaysaa, waxayna mar walba booliiska ka codsanaysaa inay caawiyaan. Laakiinse markay booliiska guriga yimaadaan wax walba oo u haysatay way ka laabanaysay. Dhowr beri kadibna waxay ku noqonayeen sidoodii hore, dad isjecel, dad caadiya, dad aan waxba ka dhex dhicin. Nicolena waxay dadka u sheegtay sababtay uga laabanaysay mar walba ay booliiska guriga imaadaan maysan ahayn inuusan ninkan waxay sheegaysa uusan ku sameynay. Waxay dhahday wax walba oo aa sheegay wuu igu sameynayay, laakiinse sababta waxay ahayd waxay ka baqaysay inay dhibaato sababto, waxay ka baqaysay inay isaga baxrigeliso, sababtoo ah wax walba oo ay haysatay isagaa control-ka hayay, lacagteeda isagaa control-iyay, gurigay ku noolayd isagaa iska lahaa. Waxaa labadooda ay haysteen laba ciyaala, waxayna ka baqaysay lacalla hadday wax dhacaan inuu waxaan dhan ka qaato, inuu ciyaalka ka qaato. Ani ahaana waxay la tahay OJ inuu tan kasii baaraan degay, sababtoo ah intaysan isguursan ka hor labadoodu waxay saxiixeen prenup.
Waana heshiis lamaanaha intaysan isguursan ka hor ay galaan. Sababta heshiiskan mostly u galaanna waxaa weeye lacala hadday wax dhacaan oo furitaan imaado, si aysan xoolihiisa dhan uga qaadan. Anyway, heshiiskan waxaa ku dhex jiray hal shardi oo ah Nicole intay isqabaan labadooda inaysan shaqayn karinin. Ani ahaana waxaa aaminsanahay inay tahay wuxuu ugu talagalay si aysan u shaqaysan, si ay isaga ugu tiirsanaato, si lacalla maanta waxa dhacay camal hadday dhacaan aysan uga cararin, sababtoo ah mar walba booliiska guriga yimaadaan wax walba uu ku sameynayo way ka laabanaysay, sababtoo ah waxay ka baqaysay inuu caruurta ka qaato. Ugu dambeyntii way isfureen. Nicolena waxay ku qasbanaatay inay gurigan ka guurto. Labada ciyaala ayaday la noolaanayeen, waxayna degtay guri yar. Marka aynu ku dhaho guri yarna, muusan yarayn, sababtoo ah labada ciyaala waxay ku qaadanaysay child support. Maxkamadda waxay OJ ku qasabtay inuu bixiyo $10,000 bishii. Lacagtaana waxay ahayd lacag aad u fara badan, waxayna ku degi kadha guri fiican. Gurigay degtayna muusan ahayn sida gurigii OJ oo kale oo lahaa meel lagu dabaasho, meel tennis lagu ciyaaro, laakiin asba wuxuu ahaa guri weyn, sababtoo ah wuxuu lahaa qayb martida degto guriga ka go-an. Waayo kadibna Nicole waxaa la soo degay nin. Ninkaana guriga dhexdiisa ma soo degin ee wuxuu degay qaybta martida. Saa aynu ku dhahayna, guriga caadiga iyo qaybta martida way kala goonaayeen. Ninkan waxaa la dhahaa Kato Kaelin, wuxuuna ahaa actor yariisoo markaas soo kaciyey. Umana malaynayo inuu jilay filmo waaweyn. Actornimadiisa ma uu caanbixin oo ma kala kicinin. Waxa ugu badan oo lagu yaqaanana waxaa weeye kiiskan. Saa aynu ku dhahayna, ninkan wuxuu ahaa actor yariis oo markaas soo kacayo. Wuxuu rabay careerkiisa inuu kor u qaado, wuxuuna ku qasbanaa inuu LA ku dhex noolaado, laakiinse muusan haysanin qarash uu guri gaara oo isaga degan yahay iskaga bixiyo. Sababtaa darteedna wuxuu la soo degay Nicole. Labadoodana xaaladan hadda dana ugu jirtay. Wuxuu bixinayay $500 si ugu noolaado gurigeeda qaybta martida. Mararka qaarkood xitaa wuxuu bixinayay $500 ka yar, lacalla hadduu u hayo caruurta bishaas. So waxay ahaayeen dad isfahmay, labadoodaba heshiiskan u wada shaqaynayay, raallina way ku wada ahaayeen. Markii horena wax walba caadi ay ahaayeen, ilaa Nicole ay ka go'aansatay inay gurigan ka guurto oo guri kale degto. Gurigan kale oo ay degaysana kii hore wuu ka yaraa. Maskaxdana ku hay, marka aynu ku dhaho yaraa, wax yar ma jiraan, guri walba guri weyn uu ahaa. Waxayna rabtay iyadiyo Kato inay isla sii noolaadaan. Waxay ahaayeen dad isfahmay, dad markan asxaab noqday. Labadooduba isku danaysanayeen, caruurtii uu haynaya mararka qaarkood, isagana wuxuu u baahnaa meeluu ku noolaado. Waxay marka rabtay hadday gurigan cusub xitaa degto weli inay isla noolaadaan. Gurigan iyo guriga hore farqiga u dhexeeyana waxaa weeye, muusan lahayn qayb marti oo gaara, laakiin wuxuu lahaa qol weyn oo suuligiisa leh oo uu ku noolaan karo. OJ markuu tan maqlayna said uu xanaaqay. Waxaana u malaynaa laba midood inay tahay. Wuxuu ahaa aabe, waxaana laga yaabaa inuu diidanaa caruurtiisa inaysan nin aysan aqoon uu guriga kula dhex noolaanayo, ama sidoo kale inay ka ahayd masayr, inuu diidanaa Nicole uu mar jeclaa, seebuu nin kale ula noolaanaya. Wuxuuna gaaray heer uu dhaho ani hayla noolaado. OJ gurigiisa wuxuu lahaa laba qayb oo ay martida degaan. Hal mid waxaa deganaa wiilkiisa curadka, midka kalena wuu banaana. So wuxuu dhahay kaasaa usoo wareego, anaa guri siinaya hadduu guri rabo. Waxaana la yaab leh, OJ iyo Nicole way kala tageen, soo muusan rabin iyada. Haddana saas oo ay tahay, muusan rabin inuu nin kale dhinaceeda soo fiiriyo. Tanna way ka duwantahay, haddaanan ani ku helaynin, nin kale kuma helayo. Tan waxay ahayd anna kuma rabo, nin kalena kuma ogolaanayo inuu dhinacaaga usoo dhawaado. Ma hubna xitaa Nicole iyo Kato inay wax ka dhexeeyeen. Waxay sheegeen keliya inay ahaayeen dad asxaab oo isku danaysanayay. Ayada waxay iskaga baahnayd lacagta extraga ay helayso, asagana wuxuu u baahnaa meeluu ku noolaado. Anyway, marka Nicole iyo caruurteeda keligood ay noqdeen, ninkan wuxuu usoo wareejiyey OJ gurigiisa. Way isla noolaayeen. Maadaama dad isla nool ahaayeenna, waxay noqdeen dad asxaaba. Marakana waxaa soo gaarnay Juun 1994-tii, 2 sano iyo bar markay kala tageen kadib, Nicole Brown waxaa laga hor helay gurigeeda ayadoo si xun loo dilay. Galabkaas waxay aadeen gabadheeda tartan dance ay lahayd. Xitaa waxaa kasoo qayb galay Nicole waalidkeed, waxaa kaloo kasoo qayb galay OJ. Of course wuxuu ahaa gabadha yariiska aabaheed. Wax walbana waxaa la sheegay galabkaas inay caadi ahaayeen. Labadooda waxay iskula dhaqmayeen si fiican caruurtooda dartood. Danceiga kadib Nicole iyo familigeeda waxay wada aadeen casho. OJ lama soo invite garayn, exkeedu ahaa, so waa iska caadi, layaab ma lahaa. Kadib markay casheeyeen, waxay aadeen meel ay ice cream ka cunayeen. Meelahan markay joogeen bayna waxay xasuusatay Nicole hooyadeed inay ukuyaalaheedii kusoo ilowday muqaaxiday ka casheynayeen. Muqaaxidii waceen, waxayna u sheegeen inay ukuyaala meesha uga tageen. Nasiib wanaagsi, muqaaxida mar hore waxay arkeen inay ukuyaalaha meesha uga tageen, waxayna ku rideen boqshad yariisoo cad. Mid ka mid a kabaryeerayaashii ka shaqaynayay muqaaxida oo ay Nicole isku fiicnaayeen oo ay ahaayeen asxaab guud baa wuxuu ku dhahay: "Anaa waxaa kuu keenaya ukuyaalaha markaa shiftigayga kasoo baxo, gurigaaga anaa kuugu keenaya." Nicolena hayay ku dhahday. Markay ice creamta cuneen kadib, Nicole iyo caruurteeda waxay aadeen gurigooda. Caruurtii seexisay, waxayna go'aansatay habeenka inta ka dhiman inay si degan ku qaadato. Baafkay biyo ku shubatay, waxay daardaaratay mushamac, cariga dhan ay qurqurxisay, waxay soo qaadatay sharaab, Waxayna bilowday inay baafka iska dhex gasho. Habeenkeeda saasuu ahaa. 10-kii habeenimo wixii ka dambeeyeyna, Nicole dariskeeda waxay sheegeen inay maqlayeen ey ciyaya oo ciyaya oo hal mar afka isku daray. Cabaar kadibna lamaana waxay soo mareen jidka soo gala Nicole gurigeeda, waxayna heleen ey yariisa oo cad oo wadada cararaya. Eyga wuxuu u ekaa inuu welwelsan yahay. Waxay ku qiyaaseen eygan inuu kasoo fakaday qofkii lahaa, uusan garanayna meeluu aado. Sidoo kale dhowr meel waxaa ka akhriyay qoobka inuu ku lahaa dhiig. Lamaanahan waxay isku dayeen inay eyga dejiyaan. Si walbo ay iskugu dayeen inay dejiyaan, way dejin waayeen. Waxayna go'aansadeen inay gurigooda usoo kaxeeyaan. Waxay isdheheen, mala haddaa cunto siisiin, biyo siisiin, waxaa laga yaabaa inuu dego. Markuu dego kadibna aa raadisiin qofkii lahaa. Markay gurigooda keeneen, waxay dheheen biyo ma cabeen, cunto ma cunayn. Weli wuxuu isku dayayey inuu banaanka u baxo, albaabkooduu xuqxuqayay, waxayna u ekayd inuu rabo inuu banaanka aado. Markaasayna waxay go'aansadeen bal inay socod usoo kaxeeyaan oo ay keenaan aaggii guud oo ay awal ka heleen. Malaha markay meelaha imaadaan waxaa laga yaabaa inuu garto gurigiisii. Markay soo celiyeen oo ay keeneen meeshii ay ka heleen awal, eyga wuxuu bilaabay inuu iyaga dhan jiido. Wuxuu isku dayay inuu ka fakado. Ugu dambeyntiina wuu ka fakaday, wuxuuna aaday wadada dhinaceeda kale. Markuu wadada dhinaceeda kale aadayna, wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Markaasina iyaga waxay go'aansadeen eygan malaha wax buu noo tilmaamaya. Waxayna soo gooyeen wadada dhinacii kale, waxayna imaadeen meeshuu eyga taagnaa. Markaasina waxay ogaadeen eyga wuxuu maanta dhan la qaylinayay inay ahayd inuu isku dayeeyey inuu tuso dil xun oo meesha ka dhacay. Meesha waxaa taalay qof dumara oo tima casuusa leh. Waxay taalay jaranjarada gurigeeda meeshay ku dhammaato. Ayada dhanna waxaa hareereeyey dhiig iyada laba jibaar size-keeda ah, wayna iska caddayd inay mar hore dhimatay. Ma dhaqdhaqaaqayn, macquulna maba noqon karin inay weli nooshahay ayadoo waxaasoo dhiiga ka baxay. Lamaanahan waxay ogaayeen inay u baahnaayeen inay arrintan booliiska u sheegaan, laakiinse xilligaa la joogay 90-aadkii qof walba ma wadan telefoon gacanta ah. Waxayna ogaayeen inay u baahan yihiin inay u tagaan guriga ugu dhow si ay telefoonkooda u isticmaalaan. Waxay garaaceen guriga ugu dhowaa. Markay guriga garaaceen garaaceen, cidna kama furayn. Gurigaanse waxaa deganayd islaan weyn oo 80 jira. Waxay ahayd xilli dambe habeenkii. Markay maqashay albaabkeeda la garaacayana, way isku naxday, sababtoo ah waxaa weeye 6 saac oo habeennimo, qof weyn weeye. Iyada ahaan waxay u fakartay inay tahay qof isku dayaya inuu gurigeeda usoo dhaco. Waxayna go'aansatay inay booliiska wacdo. Waxay ku dhahday, waxaan u malaynayaa qof isku dayaya inuu gurigayga ii soo galo. Lamaanahan xilligan way dareemeen albaabka ayna cidna ka furayn, waxayna go'aansadeen inay aadaan gurigii gurigan ku xigay. Markaasayna waxay waceen booliiska, waxay u sheegeen wixii ay meesha ka heleen. Booliiska waxay imaadeen meesha, waxayna bilaabeen inay xiraan crime scene-ka dhan. Waxayna isku dayeen inay fahmaan waxa ku dhacay haweeneydan. Mid ka mid a booliiska baa wuxuu la soo baxay tooshkiisa, wuxuuna bilaabay inuu cariga ku wareejiyay. Xilliga cariga dhan wuxuu ahaa mugdi, wuxuuna isku dayey inuu helo wax caddayna uu ka tegay dilaagii. Intuu tooshkiisa cariga ku walaalacsiinayay, tooshkiisa wuxuu qabtay meesha ugu dambaysa beerta. Meeshaasna waxaa yaala qof kala meyda. Marakan qofkan wuxuu ahaa wiil dhalinyaraa, shaatigiisana waxaa lagu duubay madaxiisa, meydkiisana wuxuu ku tiirsanaa beertan iyo beerta xigta derbiga u dhaxaysa. Meydka koowaad oo la helay waxaa lagu sheegay inay ahayd Nicole Brown. Kan labaadna wuxuu ahaa wiil la dhahay Ron Goldman oo jira 25 sano. Labadoodaba si xunaa mindi loogu shaqshaqay oo loogu sarsaray. Dhaawacyadoodana inta uga badan wuxuu uga taalay qoortooda, wayna iska cadday dilaaga inuu rabay si dhaqsale inuu ku dilo. Dhibanayaashan intay rafanayeen, mindida wuxuu uga dhacday dhabarkooda, gacmahooda, garabkooda, madaxooda. Nicolena waxaa ku yaalay dhaawac ugu badan. Nicole waxaa lagu bireeyey mindi, mindidana si xuna ugu bireeyeen heer madaxeeda uu ka go'i rabay jirka intiisa kale, wax yaraa isku hayay. Hungurigana cadow horena labaa loo kala qaybiyey. Waxay weji weji u taalay dhammaadka jaranjaradeeda, wayna cagacadayd. Informationka yariiskana booliiska waxay wax badan uga sheegtay dilka meesha ka dhacay. Dhiigga jirkeeda dhan hareereeyey oo iyada ka baxayay, lugaheeda waxba ka gaarin. Tanna waxay booliiska u sheegtay inaysan Nicole dhex cararayn dhiigeeda, markuu dhiigan ka baxayay dhan inay already dhimatay oo ay dhulka taalay. Dilaageeda kamaysan cararayn, waxayna u ekayd in si dhaqsa ah lagu dilay. Waxaana qiyaasi karnaa in iyadoo la hor dilay kadibna Ron la dilay. Asaga xitaa mindida waxay uga dhacday madaxa, garabka, wejigiisa, laakiin ayada waxay dheerayd birayska halka mar la bireeyey. Waxaana Nicole jirkeeda laga helay caddayn caddaynaysa inuu dilaaga dib ugu soo laabtay markuu Ron dilay kadib. So waxaa la aaminsan yahay iyaduu dilay kadib Ron uu dilay, kadibna dib iyada ugu soo laabtay, sababtoo ah waxaa la helay raad dhiig leh oo laga saaray dhabarka. Soo dilaagu wuu usoo laabtay, Lugtuu dhabarka ka saaray, tintuu kusoo dhegay. Markuu tinta kusoo degay kadibna markaasuu mindida mariyey oo uu bireeyey. Cadaymahan yaryarna waxay booliiska tustay inuu dilaagan rabay inuu Nicole dilo, Nicole inay ahayd qofkay rabeen inay dilaan. Kadibna Ron ay dileen. Kadibna waxay hubiyeen qofkay u imaadeen meeshan inay dileen inay dhimatay iyo in kale. Sidoo kale Nicole gacmaheeda ugama olin wax dhaawaca sida Ron oo kale, umana aysan ekayn inay dilaaga la dagaalantay, waxayna u ekayd inay si dhaqsale ku dhimatay. Booliiska waxay meydadka u direen autopsy, waxayna bilaabeen inay aaga dhan ka raadiyaan wax caddayn cad ah oo ay markaa heli kareen. Wixii u horreeyey oo ay meesha ka heleen waxay ahayd koofiyad. Waxay heleen gloves XL ah. Waxay kaloo heleen ukiyaalo ku jiray boqshada cad. Waxay kaloo booliiska heleen raad dhiigle, wuxuuna ka baxay beerta Nicole ilaa uu ka gaaray luuq gurigeeda ka dambeeyey. Markuu bartaa gaarayna raadkii uu istaagay, waxayna u ekayd inay tan ahayd dilaaga oo ka tegaya meeshuu dilka ka dhacay. Malaha markuu raadku halkaa ku istaagayna gaariya meesha uu yaalay oo gaarigaasuu ku dhacay. Booliiska markay raadkan dhiigga la daba joogeen, waxay kaloo heleen dhibic dhibic yariisa oo dhiiga oo garab socotay raadkan, waxayna ahayd dhinaciisa bidix. Tanna waxay booliiska ku qiyaaseen inay ahayd dilaaga oo dhaawaca. Malaha gacantiisa bidixuu dhaawac ka ahaa, dhiiggana wuxuu ka tifqayay isaga. Jihadu qofkan aadayna waxay ahayd caddayn kale, sababtoo ah inuu meeshaas luuq ku yaalo maysan ahayn wax iska cad. Waxayna booliiska qiyaaseen qofka Nicole dilay inuu ahaa qof yaqaanay, malaha ogna inuu guriga gadaashiisa luuq ku yaalo. Caddayn kaloo ay heleen waxay ahayd albaabka gurigeeda uu furnaa, laakiin umaysan ekayn in gurigeeda loo dhacay. Waxaana loo malaynayaa Nicole qofka dilay inay iyada albaabka ka furtay. Markaasay malaha banaanka usoo jiideen ama markii hore si sabashaa banaanka ugu soo saareen. Markaa kadibna waxay ku dileen gurigeeda horteeda, sababtoo ah guriga gudihiisa maysan ka helinin hal dhibic oo dhiiga. Maadaama ay qiyaaseen inay iyada ahayd qofka loo dan lahaa, caqliyan bay ahayd inuu dilaaga si khayaanaa gurigeeda uga soo saaray. Ron Goldmanna waxaa loo malaynayaa inuu imaaday dilkan oo socda, dilaaguna inuu u arkay ninkan inuu noqon karo qof hadhow isaga ku markhaati furaya, sababtaa darteedna uu go'aansaday inuu asagana dilo. Ron Goldman wuxuu ahaa kabaryarigii ay is yaqaaneen Nicole ee ku dhahay, "Anaa kuu keenaya ukuyaalaha markaa shiftigayga kasoo baxo." Malaha timeka isku soo aadismaday, dilaagan wuxuu qorsheeyey inuu habeenkaas Nicole dilo. Miskiinkanna wuxuu kasoo duldhacay dilkan oo socda. Ron Goldman waxaa loo arkaa inuu yahay qof ku dhintay dil aan loogu talagelinin. Mar walbo kiiskan laga hadlayana waxaa laga hadlaa Nicole Brown, OJ Simpson, waxaana la ilaawaa habeenkaas inuu meesha ku dhintay qof labaad. Booliiska waxay galeen guriga, waxayna bilaabeen inay guriga baaraan. Marakanayna waxay heleen sawiro ciyaalka Nicole ay kula jiraan OJ Simpson. Sidoo kale miiska waxaa saarnay waraaq uu soo diray OJ, waxaana ku qornay adreeskiisa. Marakanayna booliiska waxay ogaadeen qofka la dilay inay tahay OJ Simpson xaaskiisii hore. Sidoo kale caruurtan kor jiifta oo hooyadood la dilay inay yihiin caruurta OJ dhalay. Booliiska waxay u baahnaayeen inay la hadlaan OJ Simpson oo ay u sheegaan waxa dhacay. Sidoo kale inay ku dhahaan, "Caruurtaada kasoo doono police stationka," sababtoo ah ilmahan waxay kusoo tooseen warkii ugu xumaa, waxayna marakan u baahnaayeen aabahood. Booliiska waxay garaaceen telefoonkiisa, laakiin sanagna cidna kama qabanayn. Waxayna go'aansadeen inay tagaan gurigiisa. Gurigiisa markay tageen, waxay bilaabeen inay bellka banaanka garaacaan. Cidna ma furayn, way ku celcelinayeen. Intay ku celcelinayeen, mid ka mid a booliiskaba wuxuu go'aansaday inuu cariga werwareego, aagga wax fiirfiiriyo. Marakan buuna wuxuu helay gaarigii OJ oo aana si fiican u parking garaysanayn. Waxay u ekayd qof degdegsan inuu gaariga parking gareeyey, wuxuuna go'aansaday inuu gaariga dul tago. Markuu gaariga dul tagayna, wuxuu arkay gaariga daaqadiisa dhinaca darawalka inay lahayd dhiig. Tanna booliiska waxay ka dhigtay cabsidooda times 10. Waxay islahaayeen malaha qof kale halkan dhaawac kuwa ama dhintay xitaa. Waxaa ka dhexeeyey xiriir. Ninkan wuxuu ahaa Nicole ninkeedii hore, ayadana waa la dilay. Malaha qofka Nicole dilay baa isagana rabay inuu dilo. Malaha sababtaa darteed baana albaabka loo furayn. Booliiska si ay iskugu naxsanaayeen, waxayna go'aansadeen inay gurigiisa derbiga ka dhacaan. Xilligan la joogay maysan haysanin search warrant ay gurigiisa ku geli karaan, laakiinse xaaladda waxay ahayd xaalad cabsi ah. Maadaama ay naftiisa u baqayeenna, waxay isdheheen guriga galaa. Markay saa guriga u galeenna, qofkii koowaad oo ka hor imaada wuxuu ahaa Kato Kaelin. Haddaa xasuusatiin ninkii la deganaan jiray Nicole markii hore, kadibna OJ gurigiisa usoo wararay, kaasaa ka hor imaaday. Wuxuuna u sheegay OJ inuusan joogin. Wuxuu dhahay OJ wuu baxay, wuxuu aaday Chicago, sababtuuna telefoonkeena kaga qabanaynina diyaaraduu sii saaran yahay. Booliiska waxay ogaayeen inaysan waxba qaban karinin ilaa uu ka dego diyaaradda oo uu tago hoteelkiisa. Xilligan la joogo already waxay ogaadeen hoteelkuu degi doono, waxayna go'aansadeen inay la hadlaan oo ay ku dhahaan, "OJ markuu saa u imaado hanala soo xiriiro." Sidoo kale waxay waraysi yar ka qaadeen Kato, waxayna weydiiyeen bal inuu habeenkaas wax aan caadi ahayn uu maqlay ama arkay.
Wuxuuna u sheegay habeenkaas abaarihii 10:45, 45 daqiiqa kadib markay qiyaaseen inuu dilkan dhacay, sababtoo ah booliiska waxay qiyaasayeen dilkan inuu dhacay 10-kii ku dhowaad meelahaas. Wuxuu u sheegay xilligaas inuu maqlay saddex jug oo waaweyn. Markii horena wax kamuusan soo qaadinin, laakiinse marakan maadaama booliiska ay wax weydiinayaan, malaha waxbaa ku jabnaa. Wuxuu booliiska u tilmaamay meeshuu isdhahayay qayladan way ka imaanaysay. Markay booliiska meesha tageenna, waxay ka heleen gloves XL ah, wuxuuna u ekaa gloveskii ay ka heleen Nicole gurigeeda agtiisa. Waxaan u malaynayaa waxa keliya oo ay labadan gloves ku kala duwanaayeen wuxuu ahaa, mid wuxuu ahaa gacanta bidix, midna wuxuu ahaa gacanta midig. Kan laga helay meesha dilku ka dhacay waxay ahayd gacanta bidix, kan hadda gurigiisa laga helayna waxay ahayd gacanta midig. Booliiskana maysan hubinin labadan gloves oo ay heleen inay hal set ka wada imaadeen iyo in kale, laakiin waxay ogaayeen tana inay ahayd wax serious ah, ayna u baahnaayeen OJ inay la hadlaan sida ugu dhaqsaha badan. 6-dii aroornimo subaxdaas booliiska waxay heleen OJ, waxayna u sheegeen inay Nicole dhimatay. Markuu saa u maqlayna, jawaabtiisa waxay ahayd naxdin, wuxuuna bilaabay inuu isaga isla hadlo, wuxuuna ku celcelinayay, "Oh my God, Nicole way dhimatay. Oh my God, Nicole waa la dilay." Wuxuuna u sheegay booliiska inuu soo raacayo diyaaradda usoo horeysa oo kasoo baxaysa Chicago, uuna u imaanayo ciyaalkiisa. Callkana sidaasuu ku dhammaaday. Hal wax oo kaa yaabinaya callkana waxay ahayd, OJ hal marna ma weydiinin booliiska Nicole say ku dhimatay. Ma waxay ahayd geeri mowtul qaflaa? Ma waxay ku dhimatay shil aad u xun? Waxna booliiska muusan weydiin, waxaana moodaa inuu already ogaa siday ku dhimatay. Booliiskana waxay la imaadeen fikirkooda. OJna wuxuu ahaa qofkay ka shakisan yihiin. Waxay isdhaheen malaha gloveskan koowaad wuxuu uga soo dhacay Nicole markuu dilay kadib. Kadib wuxuu soo aaday gaarigiisa oo ku parking garaysnaa luuqa, sababtaa darteed buuna gaariga dhiiga ugu hallaabay. Markuu gaarigiisa soo qaatay kadibna si degdegu meesha ugu parking gareeyey. Intuu isku dayayey inuu qariyo waxyaalihii uu wax kusoo dilay, dharkii uu qabayna, wuxuu sameeyey shanqar. Shanqartaasna waxay ahayd shanqartuu maqlay Kato. Kadibna waxaa ka dhacay gloveskan labaad. Inkastoo caseka weli cusbaa, haddana fikirkan booliiska waxay u arkeen inuu yahay midka ugu dhow runta, waxayna go'aansadeen inay baaraan gurigiisa iyo guriga Nicoleba. Hadda waxaa la joogay subaxdii, qoraxdii way soo baxday. Marakanayna booliiska waxay heleen dhiig dhibic dhibic ah oo gelaya guriga OJ. Qofkan weli wuu dhiig baxayaa, qofkan dhiig baxayana wuxuu imaaday guriga OJ. Waxay u ekayd inuu gurigiisa galay. Marakan booliiska waxay haysteen search warrant, waxayna bilaabeen inay gurigiisa, gaarigiisa si fiican u baaraan. Gaarigiisa markay baareenna, waxay ka heleen dhiiggii ay banaanka ku arkayeen inuu gaariga dhan ku halaysan yahay. Wuxuu ku halaysanaa steeringka dhan, wuxuu ku halaysanaa kursiga dhan, meel walba wada dhiigay ahayd. Qofaa meeshan ku dhiig baxay. OJ diyaaradiisa waxay soo degtay 12-kii duhurnimo. Intuusan imaanin ka horna wuxuu horey usii wacday lawyer kula kulma airportka. Ha ilaawin, OJ ma oga siday Nicole ku dhimatay, cidna muusan weydiinin. Markuu saa airportka uga soo degayna, wuxuu la yaabay booliiska sababtay u baarayaan gaarigiisa, gurigiisa, waxayna u sheegeen inay gurigiisa ka heleen dhiig gelaya, gaarigiisayna ka heleen dhiig. Wuxuuna bilaabay inuu neeftuuro, wuxuu ku celcelinaya hadalkiisa. Marka malaha way u fiicneyd inuu lawyer sii qabsado, laakiinse seebuu ku ogaa inuu u baahan yahay lawyer, in dembigan isaga dusha laga saari doono, hadduusan ogeyn siday ku dhimatay xaaskiisii hore? Ruleka u yaala LAPD, booliiska Los Angeles, markuu caseka noocan oo kale yahay oo uu ku saabsan yahay qof caan saayid u ah, waxaa weeye inay wax walba hoos ku dhameeyaan, inaysan wariyaasha wax sawira aysan qaadin, hadhowna sawirka ay la hormarinin oo aysan newska gelinin before booliiska aysan dadka la hadlinin. Sababtaa darteedna waxay isku dayayaan inaysan paparazziga hal wax siinin, inaysan hal sawir qaadinin. Baaritaankan intuu socdayna, OJ waxaa laga qarinayay wariyayaasha dhan. Waxay joogeen meel walba, waxay joogeen gurigiisa, waxay joogeen guriga Nicole, waxay xitaa joogeen airportka markuu kasoo deganayay. Marakan waxay joogeen gurigiisa. Booliiskana waxay u baahnaayeen inay OJ Simpson u kaxeeyaan police stationka. Protocolka caadigana waxaa weeye, markii qof laga shakisan yahay oo aa qofka xiraysid oo waraysi ay u kaxaynaysid, inay gacmaha ka jeebeeyaan. Booliiskana saasay sameeyeen, laakiin markay saa gacmaha uga jeebeeyeen oo ay banaanka hal mar saa kusoo saareen, bay waxay xasuusteen banaanka inay wariyaal taagan yihiin, inay sawiro qaadi doonaan, sawiradaana ay newska gelin doonaan. Sababta darteedna booliiska waxay go'aansadeen oo shit, inaa ka laabana weeye. Waxayna ka baqayeen wariyaasha intay sawiro qaadaan inay sawiradan faafiyaan. Waxayna go'aansadeen inay ka furaan jeebada, laakiinse hal shardi: hadduu OJ si tartiiba uu ku gelaya gaariga. Wuuna yeelay oo wuu galay, laakiinse tuu leedahayd already sawiraa laga qaaday. Intii uu gacmaha ka xirnaa, labadii daqiiqa keliya oo ay booliiska gacmaha ka xireen, sawiraa laga qaaday. Sawirkaana meel walbuu gala, cariga dhan uu hal mar faafe. Police stationka ay keeneen booliiskana marakani waxay ogaadeen OJ inay gacmihiisa mid ka mid ah ay bandage uga xirnayd, gacantiisa bidix.
Gacantay filanayeen inuu dilaagu dhaawac ka yahay oo uu ka dhiig baxayay. Maysan weydiinin, laakiinse madaxay ku hayeen. Waxayna bilaabeen inay ka qaadaan waraysi. Waraysigana waxay weydiinayeen xiriirkooda isaga iyo Nicole hadda siduu yahay, awal siduu ahaa. Wuxuu u sheegay inkastoo ay kala tageen 2 sano iyo jajab ka hor, xiriirkoodu inuu iska fiicnaa, inay si fiican iskula dhaqmayeen caruurtooda dartood, maadaama ay ahaayeen dad ay ka dhexaysay caruur. Wuxuu u sheegay habeenkaas dilka uu dhacay inuu la kulmay ku dhowaad 6:30, 7dii meelahaas. Sidoo kale wuxuu u sheegay inay Nicole waalidkiisa ay ku dhaheen "Kaala nala soo cashee", laakiinse uu ku dhahay "May, oo mahadsantihiin." Booliiskana waxay weydiiyeen guriga markuu yimid kadib wuxuu qabtay intii u dhaxaysay markuu dance-iga kasoo laabtay ilaa intuu airport ka aadayey, maxaa qabatay, maxaa sameynaysay? Wuxuuna dhahay waxaa soo laabtay 7dii iyo wax. Haa, waxaa isku dayayaa inaan xasuusto haddii aan tegay. Waa og tahay, waxaa u baahnaa inaad dukaanka ubaxa tago saa gabadhayda ubax ugu soo gado. Kadib waxaan wacay Paula. Paula waxay ahayd girlfriendtiisa. Markaan guriga usii socday, laakiin maysan jooginin. Waxaan ka hadlayaa waqtiga igu qaadatay inaan aado dance-iga iyo inaan kasoo laabto. Waqtiga igu qaadatay inaan dukaanka ubaxa tago oo aan kasoo laabto, waqtigaas baa guriga ka maqnaa. Wuxuu booliiska u sheegay wax badan, haddana wax ma u sheeginin. Gabadhaada ma waxaa ubaxa usoo gaday intaysan dance-iga aadinin ka hor mase kadib? Ubaxa ma u geeyay cunugtiisa? Girlfriendtiisa ma is arkeen? Su-aalo badanaa meesha imaaday. Sideebaa waxaanoo hadala dhan u dhihi kadhaa haddana aadan waxba u dhihinin? Inay kaska ahayd iyo in kale ma aqaan, laakiinse ma jirinin booliiska si ay ku fiirin karaan markhaatigiisan inuu sax yahay iyo in kale. Waxay weydiiyeen booliiska goormaa kuugu dambeysay oo aa gaarigaaga parking garaysa intaada airportka aadin ka hor? Wuxuuna ku dhahay 8dii, 7dii, 8dii, 9kii, meelahaas. Meelahee? Booliiska waxaa u sheegtay 3 saacadood oo waqtiya. Booliiska laakiinse iskumaysan dayin inay si juqajuqeeyaan. Way u jeedeen inuusan siinaynin waqti cayiman. Marakanayna waxay weydiiyeen gacanta maxaa kaaga dhacay? Wuxuuna u sheegay booliiska inay ka jartay galaas jabay. Haddana wuxuu ku dhahay maya, ma xasuusto wax gacantii ka gaaray. Waxaana iga yaabiyey seebuusan u xasuusanin gacan dhan oo wax ka jareen, gacan dhan oo xanuuntay. Waxaa jira gacantayda meel 2016kii ay wax iga jareen, waxaana xasuustay xilliga ii jartay, sida ii jartay iyo wix iga gaaray. Seebuu marka isaga ku ilaawi karaa? Booliiska waxay weydiiyeen inuu dhiig baxayay, inuu gaarigiisa ku dhiig baxay. Wuxuuna ku dhahay haa, waa xasuustaa inaa dhiig baxayay, laakiin wax weyn kama soo qaadanin, mar walbaa dhiig baxaa. Dib dambana tan booliiska uguma soo noqonin, inkastoo uu garan waayey wixii ugu fududaa oo ahayd sideebaa gacantaada ku dhaawacday, taasuu xasuusan waayey. Interviewgan kuwaad oo booliiska OJ ka qaadeenna wuxuu ahaa mid gaaban oo ay ugu talagaleen inuu hordhac ugu noqdo kiiskan, inuu noqdo meelay wax ka bilaabaan. Waxayna rabeen inay ka qaadaan kuwo kale intuu kiiskan xalintiisa sii socoto. Interviewgana wuxuu socday 32 daqiiqo keliya, wuxuuna ahaa halka interview bes oo ay ka qaadeen. Mar dambe booliiska maysan waraysan. Dhowr beri markuu dilkan dhacay kadib, OJ Simpson wuxuu diyaarsaday dream teamkiisii looyarada u noqon lahaa, waxayna noqdeen kuwo caan saa'id uga noqday true crime-ka dhan. Tiimkan looyariinta waxaa markii hore hogaaminayay Bob Shapiro, waana looyar caana, waxaana laga yaabaa inaad ku maqasheen kiiska Menendez Brothers. Sidoo kale waxaa looyariintan ku jiray Robert Kardashian, Kim Kardashian, Kourtney iyo Khloe aabahood. Robert Kardashian iyo OJ waxay awalba ahaayeen saaxiibo, isaga, Kris, Nicole intay isqabeen. Markay kala tageen kadibna weli OJ wuxuu saaxiib la ahaa Robert Kardashian. Sidoo kale Robert Kardashian wuxuu ahaa looyar weyn oo caanka ah Los Angeles dhan, soo layaab ma lahayn markuu tiimkiisa kusoo darsaday. Bob Shapiro wuxuu iskiis OJ uga qaaday polygraph test. Wuxuu rabay inuu ogaado inuu run sheegayo iyo in kale. OJ wuxuu booliiska, looyaradiisa, faamiligiisaba u sheegay hal sheeko, laakiinse Bob Shapiro wuxuu rabay inuu ogaado inuu wuxuu ku doodayay ay tahay 100% wax runa. Saa ognahayna bahashan lagu tijaabiyey runta, gaar ahaan haddadan la joogo 2024-ta, ma aha wax 100% run mar walba sheegta. Sidoo kale maxkamadaha lagama ogola in caddayn ahaan loo isticmaalo, laakiinse resultiga soo baxday way kaa yaabin doontaa. Caadi ahaana polygraph test markii lagaa qaado, wixii ka hooseeya -6 waxaa loo arkaa inay been tahay. OJ Simpson wuxuu helay -24, waana waxa ugu weyn, waa resultiga ugu badan oo aad heli kadhid inaad been sheegaysid. Laakiinse polygraph test wax laysku halayn kara maaha, anaa hadda ini dhahayo, laakiin resultigaas wax lala yaabo soo maaha, meeshii ugu hooseysay inuu been sheegayo inuu helay. 5 beri markuu dilkan dhacay kadib, booliiska waxay haysteen warrant ay kusoo xirayaan OJ Simpson. Waxaa lagu soo oogay laba dil oo darajada koowaada, waxayna marka hore waraaqada u direen looyarkiisa Bob Shapiro. OJ iyo tiimkiisa looyaradana nasiibay lahaayeen, Maadaama uu ahaa qof celebrity ahna, waxaa loola dhaqmayay si gaar ah. Waxay ku dhaheen, "Isa soo dhiib." Meeshay isaga booliiska ugu tagi lahaayeen, meeshuu joogo ay soo xiri lahaayeen, waxay ku dhaheen, "Adigu waa inaan ugu imaadaa police stationka," sababtoo ah waxaa ka cararayeen in wax sawira inta laga qaado sawirada la faafiyo. Waxay booliiska soo waceen Bob Shapiro, waxayna ku dhaheen, "Waxaa haysanaa warrant ah ku xirayna OJ." Waxay ku dhaheen, maadaama dilkan uu ahaa dil aad u foolxun, OJ waxaa la rabaa in lagu hayo xabsiga ilaa inta laga gaarayo maxkamadiisa. Sidoo kale, maadaama dilkan uu ahaa dil aad u foolxun, haddii OJ Simpson lagu helo, waxay u badan tahay xukunkiisa inuu noqon doono in la deldelo. Kayskana wuxuu ahaa kays weli la qarqarinayo. Booliiska tilaabo kastoo ay sameynayeen waa la qarinayay. Haddana dadkii maqlay waxay aamini waayeen OJ Simpson oo ahaa qof caana inay macquul tahay in la deldeli karo. Shapiro waxaan u arkay inay tahay codsi ee umuusan arkinin inay tahay amar ka imaaday booliiska. Wuxuu u sheegay booliiska OJ Simpson inuusan dareemeyn caadi maskaxiyan ahaan. Wuxuu dhahay, 24 saac kasta qofaa dul taagan. Booliiskana waxay ku dhaheen, "Annaga xitaa waa siin karnaa supportka, annaga xitaa waa siin karnaa inaan maskaxiyan caafimaadkiisa ka warqabno, laakiinse waxaa qasab ah inuu isa soo dhiibo." Waxayna booliiska siiyeen waqti cayiman. Waxay ku dhaheen, "Waa inay isa soo dhiibtiin ilaa iyo 11-ka subaxnimo." Shapirona wuxuu ku dhahay, "Waa isku dayi doonaa inaan waqtigaas kusoo dhiibno." Kayskan markuu halkaa marayay, OJ wuxuu joogay guriga Rob Kardashian. Waxaan u malaynayaa sidii uu dilkan u dhacayba halkaasuu ku noolaa, sababtoo ah gurigiisa wuxuu ahaa meel baaritaan ku socdo. Shapiro iyo tiimka intiisa kalena waxay imaadeen guriga Rob Kardashian, waxayna rabeen 2da saacadood oo u dhiman inay la fariistaan OJ, wixii su-aalaha ay weydiiyaan, sheekadiisa inay isku toosiyaan, maadaama la xiri doono oo uu xabsiga ku jiri doono ilaa iyo inta maxkamadiisa laga gaarayo. Intan waxay ahayd privacygii u dambeysay oo ay wada haystaan. Meeshii 2 saac ahaydna waxay ku qaadatay ka badan. Deadlinekii la siiyey way dhaafeen. Miyaa la yaabaynaana? Waxaa la siiyey privilegeka ah inay iyaga isku soo dhiibaan, inay iyaga police stationka imaadaan meeshii awal iyaga loo imaan lahaa. Haddana saas oo ay tahay, waqtigii la siiyey oo cayimnaa way dhaafeen. Booliiskana weli waxay soo waciyeen Shapiro, waxay ku dhahayeen, "Meeye OJ? Maxayna ilaa hadda u soo dhiibin?" Bob Shapirona wuxuu taagnaa, arrintan isa soo dhiibka waxay qaadataa waqti aad u dheer, waxaana isku dayeynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan ninkan kusoo wareejino. Wayna jijiideen booliiska, umaysan ekan inay ninka soo dhiibayaan. Marakanna waxaa lagala laabtay amarkii hore oo ahaa inay iyaga isa soo dhiibi karaan. Waxaana guriga Rob Kardashian loo soo diray gaari askara, waxaana lagu dhahay, "Soo xira OJ." Booliiska markay guriga imaadeen, waxay albaabka hore kula kulmeen Bob Shapiro, wuxuuna ka bariyey booliiska inay waqti ugu daraan. Xitaa wuxuu u sheegay inuusan OJ ogeyn in lasoo saaray warrant la rabo in lagu xiro. Wuxuu ku dhahay, "Waa ina baryaynaa, annagaa si tartiiba ugu sheegaynaa, maskaxiyan ahaan caadi ma dareemayo." Wuxuu dhahay, waxaa jooga psychiatrist anaga lena. So tiimkan lawyeriinta xitaa waxaa ku dhex jiray psychiatrist. Waxay ku dhaheen, qofkan psychiatristiga si tartiiba ha ula fariisto oo ha u sheego waxaa jira in warrant lasoo saaray, in la xiri rabo, so waa ina baryaa waqti loogu dara. Booliiska waxay ku dhaheen, "Okay, waayaha, u sheega, laakiin annaga waxaynu ku sugaynaa guriga hortiisa, banaanka ma ka tegayno. U sheega, markaa u sheegtiin kadibna ninka waa xiraynaa." Booliiska waxay ku sugayaan albaabka hore. Markaasaa tiimkiisa mid kamida wuxuu soo aaday qolkii uu deganaa OJ Simpson. Markuu albaabka soo furayna, waxay ogaadeen inuusan jooginin. Maxaa ula jeedaa? OJ wuu fakaday oo daaqaduu ka booday. Booliiskana waxay taagan yihiin guriga hortiisa. Waxaa moodaa inaan filin ka sheekaynayno. Inay isla ogaayeen iyo in kale ma ogi, laakiin waxaa moodaa inay ahayd mid ka mid a qorshahooda inay booliiska iyaga mashquuliyaan daqiiqadihii u dambeeyey, asagana uu fakado. Waxa keliya ay qolka keeneen waxay ahayd waraaq dardaarana oo uu ku sheegay inuu isdilayo. Waraaqdaana Rob Kardashian wuxuu ka hor akhriyey shir jaraa'id oo uu qabtay, waxayna ku bilaabatay sida tan: "Marka koowaad, qof walba ha ogaada, dilka Nicole waxba kama ogeyn. Waan jeclaa, waan jeclahay, weligeyna waa jeclaan doonaa. Haddaan wax dhiba haysanay, sababtu waxay ahayd waan jeclaa. Waa dhoweyd waxaan fahanay in xilligan la joogo aanan isku qalmin. Hadda ahaan annagoo isjecelnay waan kala duwanayn, waxaana si guud u go'aansanay inaan bannaanka kala marno." Waraaq dheer ay ahayd, laakiin intii u dambeysay wuxuu dhahay: "Nolol fiicanaa haystay, nololaan ku faraxsanahay. Waxaan dadka ula dhaqmay sida aan jeclahay in layla dhaqmo. Wax walboo sixaan sameeyey, tan maxay iigu dhici? Waa ka xumay waxa soo gaaray Goldman family. Waan dareemi karaa dhaawiciina. Aniyo Nicole xiriir fiican baa noo dhexeeyey. Xiriirkan isjiidjiidka oo dadku ka hadlayaan waa wax xiriir kastoo muddo dheer socday dareemaan. Saaxiibadeed dhan baa inii sheegi kara inaa ahaa qof fahmaya wax walbay maraysay. Waxba ha iga nixinina, nolol fiicanaa ku noolaaday, saaxiibo fiicanna waa lahaa. Please ka fakara, OJ-ga runtaa ma ahan qofkan lunsan. Waana ku mahadsantihiin inaa noloshayda special ka dhigteen. Peace and love, OJ." OJ-dana ooda wuxuu ka dhigay Weji qoslaya. Shirkan jaraa'id kadib, Bob Shapiro wuxuu aaday gurigiisa. Markuu gurigiisa tagayna, xaaskiisa waxaa ku dhahda, "Oo iska waran maalinta, seebay ku ahayd? Maxaa samayseen? Xaggee wax marayaan?" Markaasuna wuxuu ku dhahay OJ wuu fakaday, wuxuuna ka tegay waraaq uu ku sheegay inuu isdilayo. Ayadana waxay ku dhahday, "Maxaa weeye isdilkaa ka sheekeynaysid?" Waxay daartay TV-ga, waxaana socday live iscayrsi booliiskii OJ u dhexeeyey. Waxaa gaariga waday OJ ninay saaxiib ahaayeen oo ay kubadda isla ciyaari jireen, AC nin la dhahay. Waxayna xiimayeen wadada. Taraafiga wuu soo batay. Maadaama taraafiga soo batayna, gaarigoodu ayar uu bilaabay inuu socdo. Marakana booliisku way soo gaareen. Booliiska dhan gaarigooday kasoo boodeen. Waxay ku amreen AC inuu gaariga damiyo oo gaariga banaanka uga soo baxo. AC-na gaariga daaqadiisa xoog uu garaacayay, heer gaariga dhan xitaa uu gilgilmanayay. Wuxuuna ku dhahay, "Wax ma samayn kadhin, ninkan xabadu wuxuu iskaga hayaa madaxa." Wuxuu u sheegay booliiska inay qoryahooda dejiyaan. Booliiskana waxay sameeyaan maysan garanaynin. Cabaar kadibna taraafikii isqabsaday, wuu kala yaraaday. Baabuurtiina waxay bilaabeen inay socdaan. OJ iyo AC-na way dhaqaaqeen. Booliiskana waxay daawanayeen gaarigoodoo sii socda. Mar walba waxaa maqalnaa booliis aanan shaqadooda si fiican u qabsanaynin, laakiinse booliiskana hadda waxay daawanayeen qofkii ay ka shakisanayeen, qofkii ay ceyrsanayeen, qofkii laga rabay inay soo xiraan oo sii socda. Ayagana way iska taagtaagan yihiin. Markan haddana waxay orod booliiska ku koreen gaarigooda, waxayna bilaabeen inay haddana mar labaad ninka baacsadaan. Xilligan la joogayna AC wuxuu wacay 911, wuxuuna ku dhahay sida tan: "Waxaa idinla hadlaya AC. OJ gaarigu ku jiraa. Haddadan la joogo wuu fiican yahay, laakiin u sheeg booliiska inay naga daba haraan. Wuu nool yahay weli, laakiin xabaduu madaxa iskaga hayaa." 911 qofkii ka qabtay wuxuu ku dhahay, "Ma fiican tihiin? Xaaladiina kale see weeye?" Wuxuuna ku dhahay, "Haa, xaaladeena haddana caadi weeye." Wuxuu rabaa inaa u kaxeeyo guriga hooyadiis, wuxuu rabaa inuu tago gurigiisa. Iscayrsigan dhan waxaa loo duubaya live, wuxuuna socday 90 daqiiqo. Umana malaynaya xitaa inuu ahaa iscayrsi gaariga dhan ay xoog ku ordayaan. Keliya wuxuu gaari walba ku socday speedka highwayga loogu talagalay. Waxaana maalintaas daawatay 100 milyan oo Amerikaana. Waxaana u malaynayaa qof kasta oo 94-tii noolaa oo caqli lahaa inuu daawaday. Waxaana weeye iscayrsi caana, waxaana loo yaqaanaa The White Bronco Chase. Iscayrsigan u dhexeeya booliiska iyo OJ Simpsonna wuxuu casekan ka dhigay international news. Markii hore wuxuu ahaa case wadanka bes ahaa, laakiin iscayrsigan wixii ka dambeeyey, markii newska meel walba laga soo daayey, qof walba oo dunida joogay casekan dhegtu u taagayay. Dad badan oo OJ u ahaa taageerayaal markuu ciyaaryahanka ahaa, markuu actorka ahaana, ilaa hadda asagay taageerayeen. Booliiska waxay OJ uga sii hormareen gurigiisa, waxayna guriga ka saareen qof walba aan ka ahayn wiilkiisa iyo Rob Kardashian. Markuu saa gaarigooda u imaadayna, AC wuxuu kasoo degtay gaariga, wuxuuna booliiska ku dhahay, "Wax khaldan ha samaynina, ninkan wuxuu xabad iskaga hayaa madaxa." Booliiska waxay u tageen OJ, wuxuuna ka baryayey inuu hal mar keliya la hadlo hooyadiis. Wuxuu dhahay, "Intaa bisaa rabaa." Booliiskana way u ogolaadeen keliya hadduu la hadlayo hooyadiis ayagoo ag jooga. Markaasuu gaariga kasoo degtay. Xilligan la joogana waxay ahayd 9-kii habeenimo. Ha ilaawin, markay booliiska dhahayeen waa lasoo xirayaa, waxay siiyeen deadline ah ilaa 5 saac subaxnimo. Ballanta waxay ahayd 5 saac subaxnimo inuu xabsiga joogo. Xilligan waxaa la joogaa 9-kii, welina lama xirin. Wuxuu booliiska ka raaligeliyey wixii uu marsiiyey oo dhan. Marakanayna booliiska waxay arkeen inuu gacanta ku wato sawiro faamiligiisa dhan ah. Sidoo kale markaas wuxuu habsiiyey mid ka mida booliiska, wuuna ooyaye. Waxay u ogolaadeen booliiska inuu suuliga isticmaalo, inuu hooyadiis la hadlo. Kadibna waxay siiyeen cabitaan orange ah. Markaa kadib aana la soo xiray. Marka mar hadday isaga soo xireen, booliiska waxay soo ururin kareen cadaymo badan oo ay ka mid tahay boorsadii uu watay markii uu fakanayay. Mana aamini doontid waxay boorsadaa ka heleen. Waxay ka heleen baasaboorkiisa, waxay ka heleen gar, waxay ka heleen shaarba fake ah wuxuu watoo kale, makeup glueda uu ugu talagalay inuu malaha shaarbaha iyo garka iskaga dhejiyo. Sidoo kale wuxuu watay waxa la iskaga dhaqa, makeup glueda wixii lagu tirtiri lahaa lacala markuu iska furo. Waxaana la yaabanahay waxaas dhan wuxuu ku samayn lahaa. Ma wuxuu rabay inuu wadanka ka baxo? Ma wuxuu islaa haddaa garkan iyo kii isku dhejisid cidnama ku garan doonto? Anyway, ugu dambeyntii OJ Simpson waa lasoo xiray. Habeenkii koowaadna saa'idaa loo ilaalinayay, sababtoo ah waxaa laga baqayay inuu isdilo. Wuxuu ku sheegay waraaqadii inuu rabo inuu isdilo. Markii la ceyrsanayay ninkii gaariga ku waday, wuxuu sheegay inuu xabad madaxa iskaga hayo, rabo inuu isdilo. Sababtaa darteedna booliiska saa'id ay u ilaalinayeen, waxayna ka baqayeen inuu wax isku sameeyo intuu xabsiga ku jiro. Hadda wuu xirnaa, laakiinse dhibkii maalintaas lagu soo xiray waxay bilow u noqonaysaa maxkamadii ugu weyneed oo ka dhacda dalka Maraykanka. Meeshaana waxay u egtaa meesha ugu fiican oo ku joojin kara part one. Waxaan inii sheegay dilka siduu u dhacay, dadka la dilay iyo OJ sida lagu soo xirayba. Part two-na waxaa kaga hadli doonaa maxkamadiisa iyo xukunkii la siiyey. Haddaa ka hesheen videoga, ha ilaawinina please inaa like garaysiin, share garaysiin, Comment ka bixisiin, sidoo kale notification bellka on ka dhiga sida u ogaatiin markaa soo dhigo part 2, insha Allah.